Degdeg waxaa gacanta lagu soo dhigay dilaaga dilay gabadha lagu magacaabo Hibe Qaasim. Sidoo kale dilaagan waxaa shaaca laga qaaday gabadhan ku dhawaad afar meer ayuu tooreyda ka gelay. Sidoo kale waxay booliska shaaca ka qaaday ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Jeelaan. Waliba gabadha ayadoo tooreyda ay ku taagan tahay ayuu kaga cararay. Sidaa daraaddeed dhagarqabahan ay booliska hadda gacanta kusoo dhigeen. Gabadhan, Allaha u naxariista, waxaa lagu magacaabi jiray Hibe Qaasim. Waxay kamid ah ardayda sanad dugsiyeedka 2021-2022 dhameeyay iskuulka. Sidoo kale kaliya natiijadeeda markay aragtay, sidoo kale waalidiinteeda, walaalaheeda, macallimiinteeda la wadaagtana, waxaa dhagarta sidoo kale u mageeyay, sidoo kale tooriga ku dilay ninkan horteena ka muuqda. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday ninka inuu gacanta ku jiro, booliska ayaa gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed waa kana asagoo dilka afkiisa ka qiranaya ila daawada muuqaalka.
Jeelaan Aadan, shan 11 saac markii saacadday ahayd aan meel meeshaas anteena kusoo barbaarmay Muqdisho aan aaday. Gabadhaana Ilaahay markiis wadada ku kulanay. Gabadhi markaa wadada ku kulanay, taleefankaa kula dhigay. Gabadhi markii uu taleefanka aan kula dhigay, taleefana kama qaadan. Wixii maqaadir Allahna meesha ku dhaceen. Sharcigan macnaha wuxuu markaas uu iga taganaya aan waajibkiisa aan marnin diyaar aan.
Gabadha maxaa ku dhufatay? Tooriya mise baangad?
Ya.
Gabadha maxaa macnaha xadiid maxaa gaarsiisay?
Tooriya ahayd.
Tooriya?
Ya.
Intee u dhufatay? Muqdisho maa u dhufatay? Dhuunta u dhufatay? Xagee u dhufatay?
Duudka.
Meeqa tooriya u dhufatay?
Labo.
Ya?
Labo.
Laba tooriya. Tooriyada aawa marka?
Tooriyada markii meesha ugu soo tagay.
Intee usoo tagtay?
Meesha.
Meesha u dhufatay usoo tagtay miya? Mobile kama qaadan, laakiin mobile inaad qaadateen.
Ma qaadan mobilka.
Laakiin inaad ka qaadateen mobile.
Iska dhaafaa, waa ka tagay.
Laakiin inaad ka qaadateen markay dhacday.
Waa ka tegay.
Sax.
Hadda lama oga dilaagan gabadhan sababta isku dilay, sidoo kale asbaabaha keen, waxyaabaha sabab lama oga. Laakiin 48 saac ugu dambeysa gabadhan keeskeeda ayaa inta badan baraha bulshada Soomaalida ayaa hadal haysa gabadhan keeskeeda. Waxaa rajayn doonaa dilaagan in la marsiiyo dilka uu dilay gabadhan laga goy. Sidoo kalena waxaa rajayn doonaa gabadhan inay cadaalad hesha, maadaama gabadhan ardayda sidoo kale eed uwax wadanka usoo baxay dilaagan ayaa nafsada dhaafsiiyey. Haddana waa u fashal gabadhan ninka dilay gacanta waxaa ku haya booliska. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday dhawaan in ninka maxkamad lasoo istaajin doono. Sidoo kale maadaama hadda kiiska afkiisa ku qirta, sidoo kale sababaha u dilina ilaa hadda shaac lagama qaadin. Waxaa la rajayn doonaa booliska ninka inay waraysi dheer la yeelan doonto, sidoo kale waraysi laga qaadana loo soo bandhigi doono saxaafadda. Laakiin hadda ninkan gacanta booliska ayuu gacanta ku jiraa, sida hadda inta badan shaaca laga qaado. Waxaa rajayn doonaa gabadhan walaashan lagu magacaabo Hibo Qaasim inay hesho cadaalad. Sidoo kale gabadhan waxay ka mid ah gabdhaha dhammaan dugsiga sare soo dhameeyay. Sidoo kale dhagar qabahan ayaa wadada u galay. Sidoo kale afar mar ayuu tooriga kaga dhuftay qaybta kore saro jirka. Sidoo kale saaxiibada waxaa shaaca laga qaaday xitaa toorida ayadoo ku taagan tahay ayuu gabadha kaga caray. Sidaas daraaddeed waxaan rajayn doonaa gabadhan walaasheena inay cadaalad heli doonto. Sidoo kale dhagar qabahan gabadha dilana in saaxiibada qiimaha badan laga ajaasin doono.